Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaqeen in la kala diro golayaasha deegaanka ee dalka, iyagoo amurahaasi ka hadlayna wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta shirkeygan jaraa'id haddaanu nahay madax dhaqameedka halkan isugu yimid wuxuu daaran yahay baaqaa iyo fariin ku wajahan aanu u dirayno madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka fariintaanu halkan uga dirayna iyo baaqaanu maanta u diraynaa waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay arrinta golaha deegaanka, gola deegaanadoo dhan dhammaantood marka laysku wada daro. Golaha deegaanku mandate buu lahaa, muddo sharciyadeed buu lahaa. Mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed way dhammaatay. Golahana maadaama uu mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed dhammaato, macna wuu sii joogaa ma taallo. Madaxweynaha ballanqaadkiisii hore wuxuu ahaa berigu doorashada gelayay inuu sharcigu sarrayn doono. Maantana inuu dalku sharci la'aan ku shaqeeyo oo golayaal bilaa sharciga waddanka cashuur ka qaadaan, waxaannu aqbali karayna iyo waxaannu dhegaysan karayna midna maaha. Fariintaannu markaa halkan kaaga soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan sharcigaa sarraynayadiima waxay noqotay sharci la'aan baa cashuur dadka lagaga qaadaya ee shicibka. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo qalad waddanka baryahanba ku ahayd. Inay cashuur qaadaanna waa xaaraan. Sharci la'aanta waxay kaga daran yihiin waa dhiig miirato ummadda ku dul nool. Waddo la samaynayaa ma jirto, cashuur inta la qaado dadka wax loogu qabanayaa ma jirto. Mid waliba isaga ayaa akownkiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurihiisa ka biishanaya. Madaxweynuhu nimankaasi hadday lacag sharci darraa inay qaataan uu ogol yahay, dee guryahooda ha ku siiyo, ummadda ha ka hor dhaqaajiya nimanka. Markay saa tahay, xisbiyada muncaaridkaana waxaan leeyahay arrintani arrin la xamili karaya maaha. Warqadaha qortaan iyo kala dirana lagu kala diri waaye, xisbiyada muncaaridkina waa inay arrintaa mudaharaad ka sameeyaan. Annaguna haddaannu madax dhaqameedka reer Somaliland nahay, dhammaan arrintaa xisbiyada muncaaridkaa waannu ku taageeraynaa si 100% waannu kala shaqaynaynaa. Fariintaan mar labaad madaxweynaha qaranka ugu celinaynaa waxa weeye, madaxweyne, waxaa ceeb kugu ah in golo bilaa sharciga waddanka ka shaqeeyo.
Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkan baaq uga dirno. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan annagoo ku taageerayna baaqii uu soo saaray xusbiga UCID shalay ee uu in dadku golaha deegaanka in laga hadlo uu uga hadlayay xusbigaasi, waannu ku taageersannahay. Waxaannu ku taageersannahay xusbiga UCID leydhaa ee ka gilgilanaya dhibaatada dadka lagu hayo, ee nimankan shicibka imaka ah ee xasaanadoodii wakhtigooda dhammaaday ay dadka cashuurta kaga qaadayaan, weliba hadidaadda iyo hanjabaadda ugu darayaan, ay agoomaha kala baxayaan albaabada hadday cashuurta ka waayaan. Waxaa jirta, mudane madaxweyne, shantaas sannadood ee golaha deegaanka uu jiray waddooyin aan hal god la buuxin ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, intaana cashuurta laga qaato. Indhahagaad ku aragto malne waad martay dalka markaad ka baxayso. Mudane madaxweyne, ku dhacaagii aad golaha deegaanka iyo ololahaagii ku waday inaad ka joojiso maaha, waa inuu go'aankaagi fulaa.
Maanta golayaasha deegaanka waynu wada ognahay wakhtigoodii goortuu dhammaaday. Waxqabad wixii ay ummaddan u qabteen wakhtigii golayaashan deegaanka ay xilkan hayeenna waynu ognahay. Waxyaabaha ay soo kordhiyeen tayadoodu intay leegta waynu ka warhaynaa. Maanta waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, halis ugu jiraan diyaaraddii uu Cawl Cilmi Cabdalle saaray khayryada dayactirlaan inay ugu soo dhacdo. Laba golo deegaano way soo mareenoo min 5 sannaahi. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaannu baaq ayaganu yahay, kol haddii wakhtigii golaha deegaanka ay sharciga u haysteen uu dhammaaday, kol haddii muddo dhaaf ay ku jiraan, kol haddii shacbiweynaha reer Somaliland uu isku wada raacsan yahay in intaad maayir soo magacowdo muddada golo deegaan kale la qabanayo kuna qanacsan yihiin, madaxweyne, wuxuu yahay baaqayagu inaad nimankaa waxba sii eegan, inuu sharcigu sarreeyo.